Hey guys, it's me again, Duran here. I hope you guys enjoyed the video yesterday. Videoga aan soo geliyay shalayto oo ku saabsanaa iskuul ma aadi lahe, iskuul inaa aado iyo inaad bootcamp aado ama self taught inaa aado, midkee kuu roon ayuu ku saabsanaa videoga shalay. Linkiga hoos ayaan gelinaya, waa daawan kartaa. Videoyaashan insha Allah waxaan rabaa inay noqdaan xoogaha kind of freestyle and maxaa la dhihi jiray, kind of a podcast camalka, yeah. So markii aad dhegeysanaysid, inaad daawato qasab maaha, waad dhegeysan kartaa adiga oo gaarigaa saaran ama meel u socdo ama waxyaala noocaas ama shaqo qabanaya iska dhegeysan kartaa. Waa general education waa videoyaashan. Videoyaal kale oo waxaan soo gelin doonaa insha Allah loogu talagalay in aa caadi wax oga baratid oo micnaha aad kind of tutorial camal, micnaha waxaan ku tusaa sida codekii loo sameeyo. Basican kasoo bilaabeynaa, waxaan kasoo bilaabeynaa HTML, CSS aan ku xijinaynaa. Aan xoogaa waqti qaadanaysaa, laakiin insha Allah haddaa ila socotaan oo casharada la socotaan waad ka faa'iideysanaysaan. Also casharada meel gooniyaan gelinayaa. Marka halkaas ayaa kaga faa'iideysan kartaan, micnaha playlist camal aan gelinayaa si ay u fududaato sida aad micnaha casharada u heli kartaan. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay another three questions, saddex su-aalood oo kale. Shalay saddex su-aalood ay ahayn, maantana waa saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeyso waxaa weeye how long ay qaadanaysaa inuu qofka ku barto hal luuqad oo computer codingka? For example, let's say how long ka qaadanaysaa inuu HTML ku barto, PHP ku barto, JavaScript ku barto, how long ku qaadanaysaa? The second question is, I wrote down some of the stuff because I don't want to forget. The second question is, waxaa weeye, do I need to know a lot of math? Dadka badanaa codeka waxay uga cararaan, waxay ku leeyihiin, "Niyahow, haddaan rabo inaan iskuul aado codingka ama programmingka, galaasyo badan oo xisaab fara badana lagu qasbaya." Waa run, xisaab fara badan waa baranaysaa oo iskuulku waa kugu qasbayaa, laakiin xisaab ma isticmaalaysaa waay markii aad caadi codingka u sameynaysid ama aad, for example, aad caadi micnaha program aad dhisaysid, xisaab badan ma isticmaalaysaa? Taas su-aashaasna waan ka jawaabeynaa. Tan ugu dambeyso waxaa weeye, su-aasha ugu dambeyso, markii aan codeka sameynayo, do I need to aniga inaan qoro wax kasto? Hard coding alla. Hard codingka waxaa waaye inuu qofka uu fariisto oo asaga wixii oo dhan qoro. Hard codingka waan ka hadli doonaa, marmara u baahan tahay, marmarna uma baahnid, and we'll talk about that too. And before I start the program, inshallah, waxaan rabaa, I want to thank, I think I have a nine subscribers now, which is amazing. Aad u mahadsantihiin guys, wallahi waa. And we just started this channel, Somalis Code, and already we have like nine subscribers, and everyone oo Facebook comment gareeyay, everybody oo message isoo qoray, dadka ila soo xiriiray, thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin, and I will do my best to keep up with you guys and make sure I bring a quality information for you si aad micnaha u decide garaysaan if you want to go forward and learn computer programming or not, or if you want to make it your hobby or not. I want to, inshallah, tell you guys every information you need to know hadduu Ilaah yiraahdo. And also I want to thank dadka oo micnaha la soo xiriiray oo supportiga oo thank you dhahayo oo dhahayo waxaad sameynaysaa great job. Thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. I appreciate all your support. Okay, that's that. Also, inshallah, I'm thinking about putting this program on iTunes as a podcast. So, inshallah, mar dhow, I'm trying to make it more high quality audio because iTunes usually dadka waxay dhegeystaan because it's very high quality, and that comes from the maxaa la dhihi jiray, the sound system I isticmaalaysa. Hadda I'm just using my phone as a sound system. Laakiin if you have a microphone or a good system, then you will have a better quality. Marka and iTunes, probably I will put it up there si uu qofka telefonkiisa ugu soo download garaysto, and it's going to be free and all that, so it's easier that way. And we will call it Somalis Code. So it's that that's you know So I will let you know next program. I'll let you know how that is going, inshallah. So let's dive into the program. I don't want to take too long. Last one was like 25 minutes. This one I want to make it. I want to make it less than 30 minutes. So we want to keep it short. I don't want to talk too long. So the first question is, how long does it take to? My hand is shaking or something. I don't know. The first question is, how long does it take to learn one language? Intay ku qaadanaysaa inaad hal luuqad ku barto, sida JavaScript, PHP or some other language, HTML or Python? How long ay ku qaadanaysaa? Marka ugu horeysa waxaa u baahanta inaad ku fikirto luuqad kastoo computer aad baranayso waa sida luuqadda dadka bini aadanka camal. It might not be as complex, micnaha sida bini aadanka caadiga luuqadahooda inay khatar u ahayn laga yaabaa oo aynan iskugu xirxirneen oo aynan u habaysneen, laakiin at the end of the day waa isku xoogaha isku mid waay. Marka haddaad tiraaho every, maxaa la dhihi jiray, qeyb kasta oo ka mid ah luuqadda ayaan baranayaa, qeyb kasta oo ka mid ayaan xifdinaya, haddaad tiraaho, way kugu adkaanaysaa. Waqti dheer bay kaa qaadanaysaa. Dad waxaan aqaanaa hal luuqad baranayay almost 8 years ay ku qaadatay. Dhibka jirana waxaa waaye waxyaalo badan la xiriiro. Marka number one waxaa marka ugu horeyso waxaa weeye qofka inuu xooga saaro. Haddii aad mar wax baranaysid ama wax aad rabtid inaad accomplish garaysid ama aad micnaha wax aad barato, waa inaad xooga saarto 100%. Haddii aad 50-50 saarto, waqti dheer kuu qaadanaysaa. Haddaad 70% saarto, waqti kuu qaadanaysaa. Marka haddaad rabtid inaad dhaqso ku dhamayso, inaad xooga saarto. Luuqad waxay kugu qaadanaysaa inaad luuqad completely expert ku noqoto, years kugu qaadanaysaa. Hadda aad u dadaasho, at least waxay kugu qaadanaysaa 3-4 years aad haddaa u dadaasho. And laakiin expert inaad ku noqoto ma baahnid. You don't need to be expert in one language to know how to code. Taas waa dadka misconceptionka badan ka maqan. Waxaa waaye oo anima aqaani sida luuqadan loo sameeyo, programmingkan si loo sameeyo ma garanayo, wax yaraan ka garanayaa, sidaa darteed ma sameyn kari. Think about luuqadaha caadiga eh. For example, Swahili wax yar ka taqaanaa, Swahili wax yar ka taqaanaa. Waxaa taqaanaa sida shaah loo dalbado, dadka loola hadlo, sidee tahay, how you doing, you know the things like waxyaalaha yaryar ka taqaanaa, you know how to like talk to people, but expert kuma tihid. You don't know a lot. Are you gonna say, "I'm not expert, so I'm not gonna talk that language"? Carabiyaa taqaanaa, kaba soo qaad, waxaa taqaanaa the basics, waxaa taqaanaa sida waa fahmaysaa marka lagugu hadlo, lagula hadlo. Ma waxaa leedahay expert kuma ihi, aad uma aqaan, sidaa darteed maba taabanayaba? So marka it doesn't make sense in qofka uu luuqadii yaqaano, wax yar ka yaqaano, laakiin uunan practice garaynin wax yar ku ka yaqaano. Marka that's how it is. You just always think about computer programming just like normal language. Wax yar hadda ka taqaana, wax yar ka isticmaal, build upon that. Waxaas yarka ah, wax kale sii dul saar, wax kale sii dul saar, aakhir expert ku noqonaysaa. Waqtina kaa qaadanaysaa. Waxaan it's all about the time kaa geliso waaye. Another thing you need to keep in mind is learn the essentials. Essentials waxa waaye waxyaalaha u baahan tahay. Maanta waxaa sameynaysaa, kaba soo qaad program aa sameynaysaa, essentialska ka baro. Essentialska waa number one, number one thing. For example, ani ahaan, because channelkan I'm gonna just mostly gonna talk about my experience, inshallah, si oo uu qofka igula socdo. Ani ahaan markaan baranayay ma aqoonin Allah micnaha markaan qorayay some of the programs aan hadda aan sameeyey ama some of the website aan sameeyey, 100% ma garanayo luuqadaha o dhan. Waxaan garanaya maybe 50%, maybe some of them, maybe 80, 70%, 90% yaa garanaysaa. Luuqadaha hoose hoose more ka taqaanaa because waqti dheer ayaa kusoo jirtay. Sorry if I'm looking away because I'm sitting at the neighborhood right now, at my house. I'm not driving anymore. So what was I saying? Xoogaa yara ka taqaanaa. Marka xoogahaas yar ka practice garee, essentialska baro. Haddii essentialskana waxaa waaye, essentialska waxaa waaye waxyaala u baahan tahay muhiimka ah. Waxyaala u baahan tahay waxaa ku jiro luuqadda structurekeeda, luuqadda waxyaalaha Aadan ka maarmin. For example, let's say PHP, waxaadan ka maarmin sida loola xiriiro database, maxaa yeele luqadda PHP ga waxay ku shaqeysaa only in ay database la xiriirto, si kale kuma shaqeyso. Waxay sameysaa luqadda PHP ga, waxbaa qoreysaa, code aa qoreysaa. Codekaas waxaa leedahay databaseka kasoo qaad wax information, qofkan tus, and then codekaas dhexdiisa waxaa ku qoreysaa dependent on qofka accesskiisa. So let's say different people have a different access. Let's say a user, qof oo cusub, wuxuu access hoos u leeyahay, qofka cabaar joog access kore, qofka managerka access korou leeyahay. So waxaa leedahay managerka waxaa tustaa everything. So managerka ama let's say administratorka waxaa tustaa all the information databaseka ku jira, usoo bandhig. Qofka oo let's say supervisorka or something like that, qofka ka hooseeya, waxaa leedahay amarkiis intaan ku xiraa leedahay. So PHP waxay sameynaysaa specifically qofkaas oo micnaha dalbanaya informationka ayay siinaysaa information u baahan yahay, ma siinayso information ka badan oo information ka yar ma siinayso, sida adiga ugu sheegto waa luuqadda. Marka that's essential waay, micnaha in aad information kasoo pull garayso databaseka when you learn in PHP waa muhiim, iyo sida aad iskula connect garan lahayd PHP iyo databaseka. Badanaa dadka badanaa waxay isticmaalaan MySQL, but there are other databases. So you need to know how to connect the two, the luqadda PHP ga iyo database-ka, and then you need to know how to display. So we say echo to display information and to the user. So informationkaas waxaa la dhahaa dynamic waaye, is user generated aa la dhahaa. Sometimes qofka inuu asaga information geliyaa laga yaaba meesha oo haddana lasoo jiidaya. It's called retrieving the information, informationka databaseka laga soo jiidaya. Let's say Facebook aa isticmaalaysaa. Facebook marka aad log in garaynaysid, markaa log in garaynaysid, waxaa gelinaysaa informationkaada, waxaa gelinaysaa usernamekaada, passwordkaada. PHP, they use PHP a lot. So PHP and some type of code oo isku jiro ayaa baxayo, wuxuu aadayaa databaseka, wuxuu kasoo jiidayaa informationkaadii. So qof kasta wuxuu leeyahay small small section. So we'll talk about database, how it works, the structure, tables and all that stuff in the future. But basically qof kasta wuxuu leeyahay, there are different types of databases, but badanaa waxay isticmaalaan social media, waxay isticmaalaan database oo qof kasta wuxuu leeyahay number uu leeyahay. So information dhan isku dhex jiraa. There's a table oo dhahaya users, and then userskaas waxaa waaye waa qof kasta waaye, and then userkaas wuxuu leeyahay number. Numberkaas ayaa wuxuu sheegaya qofkan every information uu leeyahay qofkan, pictures, posts, everything. Numberkaas soo hoos galaan, waa numberkaas, it's like social securitygaada camal waaye. So numberkaas soo hoos galaan, so iskuma dhex daadanaya waxba. Marka adi markaa log in garayso, luuqadda PHP ga soo jiidaysa informationka. So that's essential. What I'm saying, what I mean when I say essential, I mean waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxa luuqaday ku dhisan tahay, basicska ku dhisan tahay, inaad soo jiid inaad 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 barato is waxa u baahan tahay waaye, waa essentialska waaye. A lot of times waxaa arkaysaa websitekan Lynda la dhaho, lynda.com, oo dadka baro luuqada bas ma bara, wax kastaa ka baran kartaa. Waxaa ka baran kartaa graphic design, web design, a lot of things aa ka baran kartaa. Aniga xataa waxaan ka bartay Illustrator aan ka bartay. I also do, aniga waxaan sameeya graphic design xataa waan sameeyaa. So I use Photoshop and I use Illustrator, I use other softwares to accomplish design. So graphic design is also one thing that I might talk about sometimes. But you don't need to know graphic design to do coding, obviously. Sometimes if you creating a website, let's say website haddaa isticmaal aad sameynaysid, websitekaas waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay structurekiisa iyo designkiisa. It's called front end design or waxaa lahaa mark upkiisa. Waxaa u baahan tahay Photoshop camal u baahan tahay ama other programs to websiteka qaabku egyahay inaad design garayso, and then waa kala jarjaraysaa, and then waxaa sameynaysaa coding aa ku sameynaysaa. Marka dadka badanaa waaga hore waxay isticmaali jireen waxa la Dreamweaver. Ragga hore waa yaqaanaan, ragga hore oo coding sameyn jiray ama isticmaali jiray website sameyn jiray, ragga hore oo HTML, maasha Allah, and Front Page guys.
Rag badan waxaa jiro Front Page yaqaano. Front Page waxaa waaye waa waxa wuxuu ahaa aad u old u yahay. Front Page waxaa waaye website waa software website lagu sameyn jiro waaye. Front Page wuxuu sameynayaa usual HTML waaye. Marka aniga waa isticmaali jiray, so you know how long aan website sameynayay. Front Page aan isticmaali jiray. I used to design website on Front Page iyo Dreamweaver. Well, Dreamweaver is still waa lagu design karaya. Dreamweaver is big big deal, but Front Page waa old waay, bro, old. And I'm talking about 10 15 years ago. Marka ragga hore garanayo Front Page. Ragga waxaa jiro, maasha Allah, website badanaa Soomaali hadeertan xataa internet ku jiro Front Page aa lagu bilaabay, and I know the guys oo ka dambeeyey, maasha Allah. Marka I remember even xataa we used to work together, masha Allah. Some of website hadeertan, and I don't want to tell them, I don't want to share, inaan sheego ma rabo, but website hadda joogo oo obviously update lagu sameeyey, it's not as old as it used to be, but laakiin adduunka markasuu hormarayo, so there's a new stuff every day, saa adinka ogtiin. Marka what was I talking about? So yeah, so designka inaad taqaano waxay ku fiican tahay front end design waxa la dhahaa jiro. Waxaa jiro waxa la UI and UX waxa la dhahaa jiro. Hi guys, the guys who know UI UX, school loo aadaa UI UX design. Waxaa waaye UI waxaa waaye user interface, and UX is a similar to waa user experience aa laga wadaa UX. And basically waxaa websiteka suu u egyahay, websiteka qaabku u egyahay, ma website qurxana, ma website ugly ahaa, ma website designkiisa qurxanta indhaha soo jiidanayso, buttonada right size miya, wax kasta meel fiican ay ku yaalaan, everything looks nice. Like for example, Facebook camal has one of the simplest UI, user interface, and some people say it doesn't have the best UX, which is user experience, but it all depends on the person ay ku xiran tahay. So UX and UI guys, hi, whoever knows that, it's pretty something fascinating that aniga aan aad u jeclahay. And dad badan oo rag badanna waan daawadaa oo waxaas ka hadlo oo aan Soomaali ahayn. And there's this guy la dhaho Michael Loki oo ka hadlo UI UX, waa one of the best waaye. And maybe I can link him down there if you want to know anything about UI and UX. So that's that. So let's go back to the coding. Marka essentialska u baahanta inaad barato. Essentialska waxaa waaye, yeah, we talk about essentialska waa basicska. And another thing that you need to know, I wrote down some of the stuff is, yeah. Another thing you need to know is that you do not need to spend so much time on focusing on one language. Make sure that you know. They say that know little bit of a lot, know little of a lot, something like that. Wax yar ka baro wax kasto. Hal wax expert ku noqo, xoogga saar, laakiin waxyaalaha kaloo dhanna wax yar ka baro, maxaa yeelay adig kusoo hoosgalayaan. For example, haddaad rabto website inaad design garayso, aniga website aan design gareeyaa. You cannot only I mean, you could say that I only know coding, that's it, and that's only markii aad company u shaqeynaysa. Company waxaa jiro, for example, the guy in sheegaya, Michael Loki, he worked for Yahoo u shaqeeya hadda kahor. And Yahoo waxay asaga waxaa waay marka school wuxuu uga soo baxay UI and UX. So shaqadiisa waxaa waaye just wuxuu galaya Photoshop or other program or design design bes uu sameynayo, wax code loo dhaha yaraata ma taabanayo. Marka saasaa lagu pay gareynayo, uu baxaya, design ku sameynaya, team isla shaqeynayaan, group way dirayaan, they send that information, and then the guys who do programming will do the maxaa la dhihi jiray, will do the designing. Marka laakiin haddii aad tahay qof oo like independent, like aniga camal hadda I'm freelancer, which is freelancer waxaa laga wadaa micnaha qof oo waxyaalihiisa asaga samaysto, waa asaga wax iska samaysto, company uma shaqeeyo. Waa inaad taqaano a lot of things, waxyaala badan inaad ka taqaano, different things, different waxyaala inaad kala taqaano. For example, haddaa website sameynayso, waa inaad ka taqaano designka, inaad xoogaa ka taqaano waaye. Maxaa la websiteka designkiisa waa inaad, you have to give it good look.
Also sometimes waxaa lagu weydiisanaa logoda website noo sameeya lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay, for example, business card u baahannahay. So waxyaalo badanaa la xiriira website-ka. Another thing is hal luuqad hadaa barato ma ku shaqeynayso, maxaa yeelay luuqadaha waa isla shaqeeyaan. HTML waxay la shaqeysaa CSS, CSS and HTML most of the time waxay la shaqeeyaan PHP, PHP, HTML and CSS waxay la shaqeeyaan JavaScript, and all of them waxay la shaqeeyaan MySQL haddaa rabtid website dynamic ah. And iyo luuqado kalaa jiro ay la shaqeeyaan too. And waxaa jiro haddeertaan xataa CSS ka laftirkeeda haddeertaan casri sii noqonayso. Waxaa jiro Bootstrap wax la dhaho, which is Bootstrap waxaa waaye CSS ka la fududeeyey. CSS ka qofkaan aqoonin, CSS waxaa laga wadaa waa cascading style sheet. Waxaa waaye waa website-ka suu egyahay waaye. Waa for example waxaa qurxinta website-ka waaye, colorka, sizeka boxka, waxaasoo dhan CSS ka lagu sameeyaa. Structureka kore ee lafaha website-ka waxaa lagu sameeyaa HTML. So detail aan ka hadli doona that in the future, but in general luuqadaha way isla shaqeeyaan. So you kind of need to know a little bit of everything. So way iska fiican tahay. It helps you, it makes you feel comfortable, it makes you feel like inaa wax samayn kartid and you could accomplish a lot with that. And marka ay noqoto laakiin like let's say camal xooga saaraysa JavaScript, you learn a lot of JavaScript, laakiin waxaa lagu yidhi you have to work with, let's say, MySQL, like inaad ku shaqayso waa lagu yidhi. You have to manage a database. Yeah, so that kugu adkaanaysaa taas. Marka waxaa samayn kartaa waxaad develop garayn kartaa wax la dhaho mentality of learning. And waxaa samayn kartaa si dhaqsa dhaqsa wax loo bartaa. For example, waxaa la sameeyaa resources aa la raadsadaa. You have to learn the way oo resourceka loo raadsado. Badanaa Google bisaa laga raadsadaa resourcega. There are websites laga barto. Informationada outdated ay noqdaan, so make sure taariikhda informationkaas soo geliyo. Waxaa laga yaabaa hadda Bootstrap aan ka hadlaya sooma, Bootstrap waxaa laga yaabaa mid aa baratay in laga gudbaybo. So make sure you know informationka aad soo gelinaysa inuu yahay informationka aad baranaysa inuu yahay information updated ah, because everything every day isbedelayaan. Like you will see different versions of one thing like every day. So that's that. And so that we talked about how long, yeah, we're talking about in 22 minutes all this. Okay, so waqti dheer aan qaadanay. Let's go to the next question, which was do I need to know a lot of math? This one waqti dheer ma qaadanayno. Math badan inaan aqaano ma u baahanahay si aan coding u barto? Su-aasha gaaban, short answer waxaa weeye no, uma baahnid inaad math badan aad taqaanid, uma baahnid. Math kugu filan inaad taqaana u baahan tahay. Arithmetic wax la dhaho waa inaad taqaano, isku darka, kala jarka, isku dhufadka, qaybinta, fractionka, percentageka. Waa inaad taqaano basic algebra, waa inaad taqaano basic, waa inaad taqaano maxaa la jira geometry basic, waa inaad taqaano trigonometry, and I think that's pretty much it. You could go into calculus basics, but like that's only if you're doing complicated projects. Maalmahan badanaa wixii oo gacanta lagu xisaabin jiro laga gudbay, computer wax kasta xisaabiyo, computer wax kasta habeeyo. You don't even need like waxyaalo badan iska jira, package waxaa jira oo aad soo qaadan kartid oo xisaabaadka dhan ku jiraan. So you just waxa u baahanta maa kala soo baxday. You just have to know waxaad raadinaysid. Maalmaha dhan information dhan waxaa waaye you have to know what you're looking for. It's not about I have to invent this new thing. You don't invent anything. Already dadaa sameey wax dhanbo. Marka all you need to know is waa waxaa u baahanta inaad hesho informationka. Xisaabaadka markay imaado badanaa computerka wax dhan sameeyo. So laakiin markay noqoto complex algorithm waxay dhahaan oo algorithmka markaad sameynaysid, waxyaala waxaa jira u baahan tahay. Definitely you need isku darka iyo waxaas basicska, isku dhufadka u baahan tahay, kaas all the time u baahan tahay markaa wax sameynaysid. Laakiin markay noqoto let's say you want to use equation camal inaad use garaysaa rabtaa. Some programs use that equationka to To calculate some type of maxaa la dhihi jiray, information. Let's say you're doing something like waxaa sameynaysaa program, waxaa sameynaysaa miisaanka xisaabiyo. And alaabaa la saarayaa, so miisaanku sheegayaa, and then that miisaankaas, it will calculate that and multiply that to something, maybe lacagta ku multiply garanaya, and then it will display or something like that, and then it will add something. So it, like a lot of adding, multiplying and complex. And then there is like the unknown number, which is, and then it turns into algebra, which is the unknown number, the x, and then the x, if it's equal to this, then you do this. If it's equal to y, then you do this. If neither is equal to this and that, you do this. So it's called if and else, and then you could use that for a math. So there are times you need, but you don't need it always. So don't worry about learning math. Don't worry. Well, you have to worry about learning math. Math is very, very important for a lot of things, especially when you become professional in your field. Math aad ay muhiim kugu tahay, laakiin inta hore aad baranaysa wax uma baahnid math badan. Laakiin in the future markaa complex program ka shaqaynaysid, math will help you solve problems so easily. So waa u baahan tahay math markaas. Let's go to the next one, which was should I do hard coding? Like, should I need to do hard coding? Which is hard coding waxaa laga wadaa in uu qofka asaga uu fadhiisto an empty screen editor, uu type garay codeka asaga. Short answer to this one again is no. And hard coding uma baahnid inaad samaysid. It's not something some people way sameeyaan, and dadkaas waxay ku leeyihiin, "Niyahow, haddaadan hard coding samayn karin, waxa ma taqaanid." Wax ka jira malahaas, bro. Aniga 10 years aan soo sameynaya plus coding websites, all that stuff, and I listen to everyone or aniga expert kuma ihi, so I'm not claiming to be expert in computer programming, but I listen to the experts. I listen to guys who were doing 30 years, 40 years computer programming before anybody was doing anything, and they told me that in aadan u baahnayn, uma baahnid inaad samayso hard coding, especially haddeertaan. Haddii la joogi lahaa 1995, ha, 1995 wax badan ma jirin, website badan ma jirin. Marka, for example, one of the guys who invented pop up ads, waxay dhahaan xaysiimaha soo boodboodo. Hadda waa la joojiyay inta badan, laakiin xaysiima waxaa jira website markaa gashaa pop up kugu soo boodayo oo window furayaan. Dadka waxaa yaqaana like 2000 kii ilaa 2005 kii meelahaas kugu soo boodayaan, and it's like a square box, and then waxaa ku jiro like something that's saying like you won, like let's say you won $100,000, claim here, click here, da, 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 ba, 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 ba. The guy who invented that, and I think it was 1998, he actually regretted doing that. There is a podcast he's talking about that. He said, I invented the one of the most evil things in the internet, but eventually hadda waa la yara joojiyey. I think it became kind of illegal to do that in the internet. He said that at that time there was not a lot of resources. So he said, ani ahaan, wuxuu yidhi, waxaan u bartay, yidhi, codingka waxaan ka bartay, and I used to go to the library, bugaagta aqrin jiru yidhi, and he said, I'm good reader, a fast reader, and I used to learn real fast. So qof asagoona waxba aqoonin, like dadka badanaa mayna aqoonin codingka, xoogaa basicska la yaqaanay. And also if you want to learn, haddaad rabtid inaad barato, there was no resources. So dadka yaqaana waxay ahayd dad jaamacado oga baxay oo ku haysto digriyo sare ku haysto oo company waaweyn u shaqeeya, like Google camal iyo Microsoft u shaqeeya. Marka wuxuu yidhi ma at that time qofku baraya ma jirin, laakiin wuxuu yidhi haddeertaana joogno. So this was I was listening to him last year, 2016. Haddaan joogno, yidhi, uma baahnid hard code inaad sameyso because internetka ka heli kartaa codeka u baahan tahay, which is true. Like, uma baahna, you don't need to reinvent the wheel. Wheelka inaad dib u cusboonaysiiso, wax horey loo sameeyey inaad dib u sameyso uma baahnid. Google gal, raadi websiteyaa jiro. I will link some websites aad ka heli karta coding and Stack Overflow website lahaa jiro oo wax kasta hayo. Waxaa jiro GitHub aa jiro, waxaa jiro website carada ka badan aa jiro, kuwa lacag ahaa jiro, kuwa free ahaa jiro, everything. So you could find the codeka u baahan tahay, take that, put it in yours, modify it, and waxaa rabta ka samayso, and then there you go. Waxaa laga yaabaa inaa inta aad qori lahayd five pages oo code eh, ama let's say 1000 lines of code intaa qori lahayd, qofa already wuxuu qoray 200 lines of code oo waxaa sheegayso dhan solve gareynayaba, because they're more expert, they know what they're doing, so they condensed. And the more you could condense code and it could do exactly what other code could do, the more expert you are. The more your code is clean, concise and to the point, the more expert you are. Dadka aanan codeka si fiican u aqoonin waxay code gareynayaan xarada ka badan oo mumbo jumbo ah oo la kala garanaynin oo madax maskaxda kugu wareereyso. Dadka codeka yaqaana maxaa lagu garanayaa? Codekooda waa super clean, it uses mathematical format and it uses simple code, or like waxay adi aad samayn lahayd ku samayn lahayd 100 lines ay waxay ku samaynayaan two lines, and there you go, because they know what they do. So get it from the experts, don't reinvent the wheel, and that's my advice. I'll conclude here. It's 30 minutes. I said it will go on to 30 minutes, but it's more than 30 minutes. Okay, guys, I will see you later, another time. I will start creating a podcast or something like that. I'll see how that goes. Let me know, inshallah, what do you guys think. Should I keep continuing this? And soon we'll start the tutorials on how to start coding. We'll start from beginning and ilaa aan ka gaarno meesha aa u baahantihiin, guys. Thank you, and I appreciate your support, guys. Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.